Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ee meel kastoo joogtaan. Waa walaashiin iyo Sahro Official. Iyo maanta waxaa noo hayaa kaakacin aan samaysanayna, saa hordhac kusoo aragteen. Halkaa waxaa ii yaala afar xabo ukune, subag, maxaa lahay, fixiso, vanilyo iyo fixiso iyo caano. Hadda baaquliga ayaan soo qaadanay, afar xabo ukun aan kusoo ridanaynaa. Maasha Allah tabaarak Allah. Ukunta iyo vaniilyada iyo fixisada iyo wax dhan baan isku soo daraynaa. Maasha Allah tabaarak Allah. Kaakacan inaba caadi ahayn oo casriye baan halkaa ku samaysanaynaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga igu xiran meel kastoo joogtaan. Waa idin salaamay dal iyo dibad, Soomaali weyn aad baan idin salaamay. Walaalaha igu xiran oo aad baan u salaamay dhammaantiin. Halkaa subagii baan ku jarjaranaynaa iyo subagii. Subaga waa 110, 120 gram. Marka qayb baan kasoo jaranhayaa ukuntii iyo maaragtay sonkortii iyo fixisadii iyo wixii oo dhan iyo vaniilyadii aan isku soo darsaday. Subagii aan soo dhalaaliyana dushaan kaga darhayaa. Maasha Allah tabaarak Allah. Waxay nooga soo baxay halkaa kaakacan inaba caadi ahayn oo casriye ah ayaa nooga soo baxahayo. Marka daawasho wanaagsan walaalahayga qaaliga. Burkii baan ku daray, sidan ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah tabaarak Allah. Waa soo jarjarahayaa, sidaasaan usoo jarjarhayaa. Kuwana dhinacna kaakac baan ka dhigay, dhinacna bur, maxay ahayd, buskudka caadiga baan ka sameeyey. Maasha Allah tabaarak Allah. Saliidii baa dabka ii saaran. Sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay kaakaceeni. Walaalaha qaaligo igu xiran, soo dhawaada idin leeyahay. Videoga like-ta iyo share-ka naloo saaro, subscribe-ka naloo saaro, asxaabihiina la wadaaga. Maasha Allah tabaarak Allah. Sidaa ayuu kaakaci inoogu dumanhayaa. Banaanka ayaan ku duubanayaa. Haddaad biro iyo waxaas qayle maqashaan iyo buuqbuuqiyana ka raalli ahaada. Sidaa quruxda badan ayuu kaakaceeni noogu dhammaanayaa. Maasha Allah tabaarak Allah, maasha Allah tabaarak Allah. Waa bahalka kaakac yaroo kaale iska aragoo casariyo casariyo galabtii oo kale aa ku casiriysan karta, ilmaha iska cuni karaan. Maasha Allah tabaarak Allah. Martida kuu timaadoo kale casariyo ku casariyeyn kartid. Maasha Allah, maasha Allah. Sidaa quruxda badan ee guduudka ah ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah tabaarak Allah. Inaba waxaan ku iri caadi ma aha. Maasha Allah tabaarak Allah. Casriye yar oo fudud weeyaan, waqti badanna kaama qaadanayo. Sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo dubmay. Daawasho wanaagsan walaalahayga qaaliga eh. Ilaah baa mahadda iskale, mahadda labaadna idinkaa iskale. Sidaa noogu xiran tihiin, fiidiyoyada meel dheer noogu gaarsiisaan, halkaa kasii wada. Walaalaha ila joogay aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa kale igu soo biirahayna waan soo dhaweynayaa. Dhammaantiinba soo dhawaada idin le walaalahayga qaaliga. Sidaasuu noogu soo baxay kaakaceeni. Maasha Allah, maasha Allah tabaarak Allah. Kaakacan inaba caadi ahayn ayaa halkaa inooga soo baxay. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Fiidiyoga meel dheer hala gaarsiiyo, subscribe-ka iyo like-ka naloo saaro, asxaabihiina la wadaaga. Casariyo meel kale ha u doonanin, gurigaada le ku samayso. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaarak Allah. Casariyo aan inaba caadi ahayn walaalaha qaaliga. Waxaa kaloo halkan reer magaalada Gaarisa, Kenya. Halkaa horta waxaa weeye, cafwan, Somaliland. Walaalaheena qaaliga, aad baan maaragtay dabkaas buuraha ka bilowday. Ilaahay ha ka badbaadiyo, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Dab xun ayaa maaragtay buurta Daala miyaa, buurta Daalo dab xun baa ka bilowday. Marka Ilaahay walaalaha ma soo gaarsiiyo, magaalada Ilaahay ma soo gaarsiiyo. Allaha ka damiyo dabkaas, Allaha ka damiyo dabkaas. Dab aan caadi ahayn baa meesha ka bilowday. Marka Ilaahay reeraha dadka waxba kuma yeelo, Allaha ka qaboojiyo dabkaas. Dabkan kalena waxaa weye isagana magaalada Kenya, Gaarisa, reer Gaarisa iyagana maxay aheeday intuu dabkaas wax kaga waxyee kaga hantidoodii iyo waxoodii dhan ku baabi'een. Ilaahay meel kheyr qabta Allaha ka siiya reer Gaarisa. Iyaguna dab aad u xun baa iyaguna meeshaas maaragtay suuqi ka gubtay, suuqi baa ka gubtay. Marka Ilaahay waxba kuma yeelo dadka, dabkaasna Ilaahay ha ka qaboojiyo. Intii ku waxyeelootay ee dab hantidoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodii dhan ka baabi'eena, Ilaahay meel kheyr qabto ayna filaynin Allaha ka siiyo. Dababkaas, dabku waa xun yahay, Ilaahay dab ha naga badbaadiyo, dab Allaha naga badbaadiyo. Magaalada Gaarisa saasay suuqeeda u gubatay, iyadana Ilaahay ha ka qaboojiyo. Dadka ku hanti beelana Allaha meel kheyr qabta ka siiyo. Ilaahay idankiisaasay magaaladii oo dhan ay noqotay. Ilaahay ha ka badbaadiyo dabkaasaan leenahay. Xaafadaha iyo dadka iyo dadkana Ilaahay ma gaarsiiyo. Marka aad iyo aad baan ooga xumaanay dabkaas. Ilaahay ma aragtay wixii meeshaas gubayna Allaha soo ifbixiyo. Maxay aheeday, reer Gaariso waa idinla qabnaa wallaahi dhibaatadaas, dabkaas waa idinla qaybsanay. Dabku aad buu u xun yahay. Marka Ilaahay ha idinka badbaadiyo dhammaan iyo inta Soomaalida o dhan iyo Muslimiinta oo dhanba.
Walaalaha iyagana reer Somalilandna Ilaahay dabkaa ma soo gaarsiiyo. Buurihii baa dab xun ka bilowday baa layidhi. Dabka iyagana Allaha ka qaboojiyo, Ilaahay ma soo gaarsiiyo magaalada iyo dadkana Ilaahay ha ka ilaaliyo dhammaantiinba. Maaragtay waa idinla qaybsanaynaa maaragtay dabka iyo dhibaatooyinkaas. Ilaahay ha idinka badbaadiyo meel kastoo ay joogto Soomaali weyn. Aad baan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dambe fiidiyowga.